And ladies and gentlemen, here I'm great, my honor and pleasure to be invited to attend the important event of the International Human Rights Day. Last year, I also been here. Here, allow me to use this great opportunity to introduce all the achievements we, our office, Taiwan Representative Office in Somaliland, what we did for our mutual beneficial purpose.
Marka hore wuxuu yidhi waxaan aad u salaamayaa martishaadka ka soo qayb gashay iyo golaha wasiirada, isagoo ku hadlaya xafiiska dalka Taiwan. Markaa wuxuu goobta ka sheegi doonaa waxqabadyada ama dowladdeena ama komishinka uu xafiiskooda ula qabto.
As you know, our office was established in August 2020. For the last almost 2 years, we prepare and we did all these three big cooperation projects with Somaliland government.
Xafiiskayaga oo xafiiska Taiwan uu daahfuray August sanadkii 2020 ayaa wuxuu sheegay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic ama projectyo ballaaran hadday Taiwan ahaan yihiin inay la fuliyeen.
I think the first one is a healthcare cooperation project. Maybe if you visited the Hargeisa Group Hospital, you can see some Taiwanese doctors. They stationed in Group Hospital to help.
Mashruuca koowaad aanu la fulnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inuu yahay qaybta caafimaadka, kaasoo iminka ay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socda dalka Taiwan, ay ku sugan yihiin dhakhtarka guud ama dhakhtarka dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
And the next year, we also help the Group Hospital to set up the health information system. It means next year, if you visit the hospital, you can, from the registration until the visit the doctor, you can be computerized. All your medical records, they will be recorded.
Wuxuu sheegay sanadka soo socda inay fulin doonaan hospital information system oo ah qaab casri ah oo qofka dhakhtarka guud ee Hargeysa tagaa saacadda ugu horreysa u tago ilaa inta ay u dhammaanayso xogtiisa si casriyaysan ama si kombyutar ahaana loogu diiwaangelinayo, oo markaa xogtaa goor goor walba xitaa haddii loo baahdo dib loo baari karo, dib loo heli karayo.
And also we choose and send two groups of the six teachers to carry out the maternity and the infant health improvement. It means these teachers come back, these nurses come back, they will help the local clinics to upgrade your maternal and maternity and infant health improvement.
Wuxuu kaloo sheegay laba kooxood oo iyaga ka mid ah in khaasatan qaybtan dhallaanka iyo carruurta ee dhakhtarka inay aada ugala shaqeeyaan. Iminka ay maqan yihiin, laakiin haddana inay dib u soo noqonayaan ay wax la qaban doonaan.
As for the agriculture, maybe some of you can find some agriculture produces, like in the Greenland.
Waxaa kaloo qaybta beeraha wuxuu sheegay inay jiraan iyaga laftooda inay wax ka qabteen oo xitaa laga heli karo qaybo Taiwaanka innaga ay naga saaciday sidii wax loo beeri lahaa.
This produces is produced from our demo farm in Arabsiyo, and we can very help, very thank you for the Ministry of Agricultural Development.
Wuxuu sheegay inayna suurtagal yani ahayn, yani la-aanta ayna noqon lahayn, aadna ugu mahadnaqayo wasiirka beeraha, taasoo runtii garab ka siiyey si wax soo saarka weliba qaybta greenka si iyagu ay naga saacideen oo ka soo saaraan beeraheena.
I think the third one is ICT Training Center. I think last year there are more than 500 people from the public and the private sector to get the training.
Wuxuu kaloo sheegay qaybta ICT da ama teknolojiyadda sanadkii la soo dhaafay ilaa tiro gaaraysa 500 oo qof inay iyagu ay tababaraysiiyeen.
As for the trade, we are trying to prove, and one important thing is our Taiwanese national Cultural Corporation has an office here. They were, as the news published. Inshallah, we'll begin to dig in the exploit.
Wuxuu kaloo sheegay markay noqoto dhinaca ganacsigana shirkad shidaalka baadha ama shidaalka wada inay xilligan ku sugan tahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ayna diyaargarow ugu jiraan inay say qoditaanka ama soo saarka ay imika ay diyaargarowgeeda ay ku jiraan.
I think thank you very much. This all the developmental cooperation as for the humanitarian, as you know, we donated the 500,000 to the drought and another 500,000 for the Waaheen market fire. So anyway, we also donated rice or those to try to help our Somaliland friends. And we hope through all these cooperation projects, Taiwan and Somaliland relationship will be more stronger and strengthened.
Wuxuu kaloo sheegay dhinaca markay noqoto masaacidada in suuqii laga gubtay Waaheen ay ku deeqeen 500,000, howlaha abaaraha laftooda inay ku deeqeen 500,000. Marka wuxuu sheegay inay hawshaana kor ugu sii wadi doonaan xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan.
شكرا جزيلا، فرصة سعيدة.
Aad baad umahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.